Guud ahaan dalkani Kenya ayaa maanta laga bilaabay imtixaanka fasalka sideedaad ee KCPE-da iyo midka ay qaadanayaan ardayda fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Gudoomiyaha ammaanka ismaamulka Wajeer, Mr Jacob Narengo, ayaa xariga ka jaray saaka sanduuqa ay ku jireen waraaqaha imtixaanka KCPE-da ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale imtixaanka fasalka lixaad ay ardaydu sameynayaan, iyadoo waraaqahana lagu wareejiyey macalimiinta qaadayaan imtixaanka.
Academy, Saada Integrated Academy, Saada.
256 xarumood ayaa ay u fariisanayaan ardayda fasalka lixaad ee xilligan imtixaanka qaadanayaan, halka imtixaanka KCPE-da ardayda u fariisanayaanna ay 207 xarumood ku galayaan. Gudoomiyaha ammaanka ayaa tirada ardayda ee u fariisanaysa fasalka lixaad ku sheegay 6817, halka tirada KCPE-da ardayda u fariisanayaanna uu sheegay ismaamulka Wajeer inay tahay 6483, waa sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha ammaanka. Gudoomiyaha ammaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in imtixaanka ay ilaalinayaan laamaha ammaanka, sidoo kalena dhanka xuduudaha aada loo adkeeyey ammaanka.
Tumemaliza kufanya briefing kwa center managers na tumepeana mtihani kwa county. We have 256 KPSEA centers, okay, na 207 KCPE na 56 KCSE, okay, but for today ni maneno ya KPSEA na KCPE. The total number of candidates for KPSEA 6,817, for KCPE 6,483. In terms of transition, we have 100% transition for those who registered to exam. Na katika maneno ya usalama, nafikiri mmeona security officers, two officers per examination center across the county. Yes. Pande ya mpaka pia tumejiandaa, kuna security ya kutosha na kila mtoto wa KPSEA ama KCPE atafanya mtihani yake pamoja na KCSE. Yes. Yeah.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay deegaanada xiga xadka sida bariga Wajeer iyo koonfurta in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ah lagu geynayo waraaqadaha imtixaanka si aysan ardaydu uga baaqsanin imtixaanka.
So kuhakikisha kwamba we attend to emergency, kuna chopper on standby to ensure that the far flung areas inafikiwa kupelekewa mtihani kama Konton, Restino, Dadajabula, Dagale along the border.
Mid ka mid ah xarumaha ay ardaydu ku qaadanayaan imtixaanka KCPE-da oo aan booqanay ayaa waxaa inoo suura gashay in maamulaha uu inala hadlo, isagoona sheegay inay u diyaarsan yihiin imtixaanka, sidoo kalena rajo wanaagsan uu ka muujinayo ardaydooda.
Magacayga waxaa waaye Ismaaciil Cabdiqaadir Dhaqane, oo ah maamulaha iskuulka Wajir Excel Academy. Maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii KCPE iyo KPSEA oo grade 6. Waqtiga ugu horeyso grade 6 la hagaajinayo imtixaanka waaye, ilmaha grade 6 ay hagaajinayeen sidii u imaaday CBC. Classka sideedaad waxaa imtixaan noo hagaajinaya 52 arday ah, 16 ay wiilal yihiin, 36na ay yihiin gabdho. Classka grade 6 oo classka lixaad ah waxaa hagaajinaysa 71 cunug, 36 gabdhood aa hagaajinaya iyo 35 wiilal ah. Marka anaka haddii nahnay iskuulka, xaggayna waan ka dadaalnay ilmihii maaragtay grade 6 imtixaankii waa loo diyaariyey, way ogsanayeen inay imtixaan hagaajinayeen, registrationka ay ku jiraan. Marka class 8 na ayakana waa iska caadi, ayakana imtixaankooda waa diyaar u yihiin. Waxay hagaajiyeen Taqriiban 16 imtixaan ah ay hagaajiyeen sanadka gudihiisa. Intay hadda classka sideed ay ku jiraan, fasalka sideedaad intay ku jiraan, waxay hagaajiyeen 16 imtixaan ah. Marka natiijadoodana may xumeen, way wanaagsan tahay. 420, 430 ilmo keenay baa ku jiro. Waxaan rajaynaynaa inay imtixaankan hagaajiyaan, kaalin wanaagsan ay ka qaataan.
Si kastaba ha noqotee, dalkani Kenya ayaa maanta laga bilaabay imtixaanka fasalka sideedaad ee KCPE-da loo yaqaano iyo midka ay qaadanayaan ardayda fasalka lixaad. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.